Shirka madasha musharaxiinta xilka madaxweyne ee 2020, 2021 oo galay maanta maalintiisii afraad. Runtii waxaan jecelahay inaan waxoogay idinka siiyo xog ama warbixina eventskii dhacay ilaa shalay. Waxa weeye, shirku waxa uu ku mashquulsanaa inuu la kulmo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Sidaynu ka warqabno, kulamo badan waxaa loo qabtay culummada, waxaa loo qabtay civil society-ga, waxaa loo qabtay dhallinyarada, oo shirkii ugu dambeeyey waxaa runtii uu ahaa kii dhallinyarada. Waxaa laakiin xalay fiidkii shirka runtii iyaguna soo gaadhay oo noo yimi oo aan la kulannay guddoonka golaha shacabka. Waxaan jecelahay inaan si gaara aan u sheego sida ay u soo, maxay tahay, aqbaleen invitationkii aan u dirnay oo ay noola share gareeyeen oo aan ugu sharaxnay xaaladda dalku uu marayo iyo concernka laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo daah furan. Waxaan jecelay inaan xuso guddoonku arrintaasi inuu si fiican uu dhegaystay, iyaga laftooduna ay cabbireen dareen midkaasi la mid ah inay runtii cabbireen inaan sheego ayaan jecelahay. Waa consultation sii socon doona oo mar labaadna laysku laaban doono. Eventska maanta dhacay baan jecelay waxoogay inaan runtii wax idinka tilmaamo. Kulamada maanta dhacay waxaa ka mid ah kulan lala yeeshay culummada qaybtii harsanayd, oo khaasatan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa runtii laga wada hadlay sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta amniga iyo nabadgelyada, si dalka wakhtiga doorashada oo ay ah daa'iman wakhti xanaf leh in laga wada qayb qaato inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dhexdhexaad ah. Waxay culummadu ku dheeraadeen, iyagoo diinta ku xeel dheer, in qofka qaadiga ah ee doonaya inuu dadka kale xukumo, haddii uu qofka wax xukunka u soo doontay wax ka tawdo, in qaadigaasi laga leexinayo. Sidaa darteed waa inay noqoto doorashadu guddiyada iyo dadka maamulaya dad u dhexa dadka inay noqdaan ayay runtii ay ku dheeraadeen culummadu. Waxaa kale oo maanta aan la kulannay haweenka Soomaaliyeed oo ay hormood ka ahaayeen hooyooyinkoonnii, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo hablaheennii, oo runtii iyaga laftooda muujinayey dareenka waddanka ka jira ee ka dhalan kara haddii ay noqoto doorashadu mid aan si saxa loo maamulin. Waxay soo jeediyeen oy u soo jeediyeen musharaxiintu inay ka qayb qaataan doorashadaasi inay ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah. Sidoo kalena dowladda ayay baaq noocaas oo kale ay runtii ay u direen. Waxaa jira kulan aan la yeelannay guddoonka aqalka sare oo iyaga laftooduna qayb ka ahaa dadka kulammada maanta lala kulmayey. Guddoonku waxa uu cabbiray mid la mida guddoonkii golaha shacabku warkii runtii ay sheegeen iyo concernkii ay muujiyeen, iyaga oo ka wakiila senatorska dalka, iyagoo ka wakiila. Kulankaasina runtii wuxuu u dhacay si wanaagsan ayaa runtii uu ku soo dhammaaday. Waxaanu galabta 5tii galabnimo aanu shir dheer la gallay international community ama beesha caalamka, qolooyinka loo yaqaano 6+, oo runtii ay ku jiraan wakiilada, wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka muxuu African Unionka, ambassadorska kale faraha badan oo runtii Soomaaliya u qaybsanayaasha ka ah ayaa dhammaantood ka wada qayb galay shirka. Shirkaasi wuxuu ku dhacay aaladda layska arko ee Zoomka, waxaana laysku weydaarsaday sida loogu baahan yahay in lagu soo dabaalo dalka doorasho wada ogol ah. Waxaanu annagu ka musharaxiin ahaan aan u bandhignay concernka aanu ka qabno doorashada iyo hufnaanta loo baahan yahay iyo guddiyada sida loo maamulayo iyo processka wixii ka qaldamay. Iyaguna waxa ay nala sheege waxay noo sheegeen inay jiraan concernadaasi oo ay nagala shaqayn doonaan sidii xal waara runtii arrintaa looga gaadhi lahaa, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho wakhtigeedu ku dhacda oo aan haba yaraata dibudhac aanu ku imanin. Waxaa kaloo aanu la kulannay oo dadkii maanta aan la kulannay ka mida elderska ama odayaasha dhaqanka, khaasatan South West odayaasha ka soo jeeda, oo iyaga laftooduna sidoo kale noo cabiray dareenka ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda. Waxaanu sidoo kale caawa aanu wadatashi runtii aan ugu yeedhnay khabiir ka mida khabiirada Soomaaliyeed, waa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo xogogaal u ah doorashadii 16kii siday ku dhacday. Isaguna runtii caawa waxa uu nala share gareeyey ama uu nala wadaagay fikirka uu ka qabo sidii doorashadana ay ugu dhici lahayd doorasho wanaagsan. Shirku waa socdaa.
Kulamada berri ayaa laga yaabaa inaanu shirka soo gebagabayno. Waxaa jiri doona consultation iyo dabagal ilaa ay doorashadu ay runtii ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah oo transparency ah. Waa mahadsantiin.